Nin qarad leh iyo qurmayda gaaladu wayna qaayimiye. Qur'aankaa nayloogu qoray taariikh qarniyo soo tiillay. Laba qoysoo colloobaynu nahay, tan iyo Qaabiil. Qasiya bay wadaan qayb iyo xukune. Qolkan waxay la meermeerayaan qarado waaweyne. Qoomkii nasaarada qaayiba waa qayiranyi.
Maanta waxa aan leey, waxaana baarayaa ninka booyi lahaa iyo nin barooran lahaaba. Jaamacadda Barwaaqo ee waqooyiga Hargeysa ayaan si toosa u abbaaraya. Waxaana igu kallifay hareerahaygaan eegay hortayda tan ee diinta ah, ummaddan ee islaamka ah. Waxaan is idhi ceelna uma qodna, ceelalyana uma maqna, halkii u dambaysay bay maraysa. Wafdiga ku yimi Somaliland Hargeysa markuu madaxda la kulmay, halkeebuu u intiqaabay? Ii sheega. Jaamacadda Barwaaqo yaa hogaaminayay? Diintii yaa u qaafta? Meeday diintiinni? Marka wafdi gaalo Maraykan marka Barwaaqo jaamacadda Hargeysa miyuu tegey? Bedera diinta laga barta miyuu tegey? Taasuu abbaaray. Sacabka haddaan xeelidi ku jirin, maxaa habeenka loo tuba? Dan kale miyuu lahaa? Marka halkaasuu muraadkiisu ahaa, soo mayhay? Waanu gaadhay. Rufiye ninley dabada hayaa ma kaco. Mar horaa xubinka u sarreeya waddanka wuxuu yidhi dalkoo dhammi barwaaqe iyo ha noqdo iyo abaarsate, ha baqaninee badiya jaamacadaha iyo iskuullada waddankayga meel walba ka fura. Ma yidhi? War miyaan ku gafay? Wasiirka tacliintuna raadkii buu maray. Isaguna wuxuu yidhi sidaanaan rabnaa inaad meel walba nooga furtaan oo gobolladoo dhan noo geysaan, soo ma? Wasiirkii diintana ee inooga mas-uul ahaa diintana intuu galay library-goodii uu sidaa u baandheeyey, yidhi wax islaami ma ku jiraanoo sifatu salaati.
Risaalatu Tawxiid Maxamed ibn Cabdiwahaab buu soo saaray. Mooji riyaadku inuu ku jiray waa library ilikaaragta isu jira oo gaala waxeedii ku soo ururisay ayaa afar shan risaaladoodna inoo dhexgeliyey oo diintiinnii baa ka buuxdee, masaajidna waa laga fiiqi doonaa. Waayahay,
Joy iisaba masaajidka galay ku odhanaysaa. Yah, macallimiinta Maraykanka ee wax ka dhiga Abaarsa Tijma masaajidka ku cibaadaystay nagu odhanayaan ardaydayda.
Haa, geedka marka wasiirku la fadhiyo wafdiga Maraykanka uu leeyahy waa mahadsan yahay wafdigu, geedka halkaa qadaadkiisa ku toosan ma eegteen wuxuu yahay? Kamaradyahanka halkaa wuxuu ogaan ugu toosiyey geedka wasiirka iyo diinta iyo geedka kiristaanku isku toosiyey. Waa geedkii kiristaanka, geedka kiristaanka ee loogada jaamacada ama waxaad u taqaano halkudhegaya shicaar ay leeyihiin calaamada. Waan baadhnay geedkan, waa Tree of Life Bible. Baadh markaba wuxuu kuu soo saarayaa wax allaale waxay boog haystaan Bible la'a kiristaanka iyo shajaradii oo ku yaalla
oo ay leeyihiin shajara nafsuhaa waa ta nolosha, jidhkay caafimaadisa, ruuxday kobcisa, waa Ciise, waa ilaaha nolosha, waa Ciise baa geedkani u taagan yahay. Inay madiirka ka taliyaa ay ahayd wadaadadii sheegatay wadaad markaasi kiristaaniyo faafisa shahaadaduna tiimbara ugu soo dhufatay, caalamkana warka lagu baahiyey geeska Afrikaanka.